Hal daqiiqo oo keliya ayay u jireen Burtuqaal iyo Cristiano Ronaldo inay saguntiyaan koobka adduunka, balse kubadda cagtu mar walba waxay leedahay sheekooyin u gaar ah. Burtuqaal ayaa si dirqiya uga badbaaday Croatia daqiiqadihii ugu dambeeyey, halka Spain ay si degan uga tallaabsatay Austria. Haddana labada xul ayaa foodda isku saari doona wareegga 16-ka, kulan dad badan ay u arkaan inuu yahay final ka horreeya finalka. Maanta waxaannu falanqayn doonaa labadan kulane. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee aanu ka baranay mid kasta. Ugu dambaynna waxaannu eegi doonaa waxa laga filan karo dagaalka weyn ee dhex mari doona Spain iyo Burtuqaal. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaannu ku soconnaa 100,000 oo saaxiibo ah dhanka YouTube-ka, sidoo kale dhanka Facebookana 20,000. Markaa haddii aad xiisaysid falanqaynta noocan ah, maxaa sugaysaa? Waa waqtiga aad cimaamadda inagu tuuri lahayd. Like and share adigoo mahadsan. Aanu ku bilowna kulankii Burtuqaal iyo Croatia. Runtii kani waxau ahaa mid ka mid a kulamadii ugu waalida badnaa koobka adduunka. Burtuqaal waa ay gudubtay, laakiin waxay heshay guul aad u adag. Qaybtii hore ciyaartu ma aysan ahayn mid soo jiidasho leh. Labada kooxoodba waxa ay muujiyeen taxadar badan, fursadaha cadcadna aad ayay u yaraayeen. Laakiin qaybtii labaad wax walba waa isbedeleen. Ivan Perisic ayaa si degdega Croatia hoggaanka ugu dhiibay, waxaana markiiba dib u soo noqotay su'aashii ahayd: kulankani ma noqon doonaa kulankii ugu dambeeyey ee Cristiano Ronaldo uu ciyaaro koobka adduunka? Wararkii ka horreeyey ciyaarta ayaa sheegayey in haddii Burtuqaal laga reebo tartanka, safarka Ronaldo uu halkaas ku dhammaan doono. Markii Croatia ay dhalisay, cadaadiska Burtuqaal waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Croatia waxay u muuqatay inay dhalin doonto goolka labaad, waxaana daqiiqado badan muuqday in Burtuqaal aysan wax jawaaba u haynin. Laakiin tartamada waaweyn waxaa lagu kala baxaa hal daqiiqo iyo hal qalad. Inkastoo Croatia ay soo bandhigtay ciyaar wanaag, Burtuqaal waxay ahayd kooxda ka faa'iidaystay fursadaha waaweyn. Waxaa sidoo kale jiray muran ku saabsan gool ay Croatia dhalisay daqiiqadihii ugu dambeeyey, kaasoo VAR dib u eegis uu ku sameeyey. Go'aankaas waxa uu noqday mid ay dad badani weli ka doodayaan, laakiin ugu dambeyn Burtuqaal ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaa kale oo ciyaartan laga hadli doonaa waa go'aamadii Roberto Martinez. Tababaraha Burtuqaal waxa uu sameeyey bedelaadyo geesinimo ka muuqato. Wuxuu garoonka ka wada saaray Bruno Fernandes iyo Vitinha, ugu dambeynna waxa uu soo bedelay Cristiano Ronaldo. Go'aano sidaa u culus laguma arka ciyaaraha knockout-ka. Haddii laga adkaan lahaa, shakila'aan eedda oo dhan dusha ayaa isaga loo saari lahaa. Laakiin kubadda cagtu hal shay ayay ku qiimaysaa tababarayaasha, waana natiijada. Markaana go'aamadiisu waa ay shaqeeyeen. Inkastoo Bruno iyo Vitinha aanay soo bandhigin heerkoodii ugu fiicnaa, haddana bedelaadyadii Burtuqaal waxay ciyaarta keeneen tamar cusube. Ronaldo laftiisu waxa uu ciyaaray kulan aad u wanaagsan. Waxa uu si joogtaa u mashquulinayay daafacyada Croatia. Mar ayuu shabaqa gaaray, inkastoo offside looga diiday. Waxa uu mar kale muujiyey inuu yahay ciyaaryahan saameyn weyn leh. Markii Burtuqaal ay heshay rigoore, Ronaldo si degan ayuu u dhaliyey. Wuxuu ahaa goolkii Burtuqaal dib ugu soo celiyey rajadii ay ugu sii jiri lahaayeen tartanka. Laakiin ciyaartoygii ugu wanaagsanaa Burtuqaal kulankan ma uusan ahayn Ronaldo. Aniga ahaan waxa uu ahaa Rafael Leao. Waxa uu sameeyey bandhig aad u wanaagsan bilowgii ciyaarta ilaa dhammaadka. Waxa uu ahaa ciyaaryahanka ugu halista badan Burtuqaal. Mar kasta oo uu kubadda helo, waxa uu weerarayay daafacyada Croatia, waxa uu abuurayay fursado, waxa uu khatar badan gelinayay diilinta ganaaxa. Xitaa waxa uu ku sigtay inuu dhaliyo gool cajiib ah markii uu bannaanka diilinta ka tuuray kubad ku dhacday birta. Ugu dambeynna dadaalkiisi waxa uu ku helay caawintii uu dhiibay Gonzalo Ramos. Ramos ayaa madax cajiiba ku dhaliyey goolkii guusha ee Burtuqaal. Waxay ahayd daqiiqadii badbaadisay Burtuqaal. Waxay ahayd daqiiqad soo noolaysay rajada Cristiano Ronaldo. Waxay ahayd daqiiqadii Burtuqaal u dirtay wareegga 16-ka. Saddex waxyaabood ayaanan ka baranay kulankan Burtuqaal. Midda koobaad, Burtuqaal weli ma maamuli karto ciyaaraha waaweyn. Inkastoo ay gudbeen, haddana mar kale waxa ay muujiyeen dhibaatada la xiriirta xakamaynta ciyaarta. Marar badan waxay u ogolaadeen Croatia inay maamusho kubadda iyo xawaaraha ciyaarta. Kooxaha waaweyn sida Spain arrintaas si degdega ayay kugu ciqaabi karaan. Midda labaad, Rafael Leao waa furaha ugu weyn ee weerarka Burtuqaal. Marka uu ciyaaraya heerkiisa ugu sarreeya, Burtuqaal waxay noqotaa koox gebi ahaanba ka duwan sideedii hore. Xawaarihiisa, halabuurkiisa iyo awooddiisa uu ku jebiyo daafacyada ayaa noqon kara hubka ugu weyn ee Burtuqaal ay haysato kulanka xiga. Midda saddexaad, Roberto Martinez diyaar ayuu u yahay inuu qaato khatarta. Macallimiin badan ma aysan samayn lahayn sida, laakiin Martinez waxa uu muujiyey inuusan ka baqanayn go'aamada adag. Su'aasha hadda taagan waxa ay tahay, go'aanadaasi ma u shaqayn doonaan marka ay la kulmaan Spain? Haddana aan u gudubnay kulanka labaad ee muhiimka ah. Spain waxay si degan uga gudubtay Austria, inkastoo aysan soo bandhigin ciyaarteedii ugu fiicnayd. Waxay ahayd nooca ciyaaraha kooxaha waaweyn ay muujiyaan. Ma aysan u baahnayn inay 100% u ciyaaraan si ay u guulaystaan. Laga bilaabo daqiiqadii ugu horreysay, Spain si buuxda ayay u maamulisay kubadda. Austria waxay isku dayday inay cadaadis saarto, laakiin markasta oo Spain ay kubadda hesho, waxay u guranayeen gadaal. Taasina waa waxa Spain ka dhigaya koox aad u adag. Ma aha inay markasta abuuraan tobanaan fursadood oo cadcad. Waxa keliya ee ku filan waa dhowr daqiiqo oo tayo sare leh si ay u go'aamiyaan ciyaarta. Mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa waxuu ahaa Mikel Oyarzabal. Labadiisii gool waxay muujiyeen sababta uu yahay weeraryahan aad loogu kalsoon yahay. Dhaqdhaqaaqiisa xerada ganaaxa, wakhtiga uu doorto inuu ordo iyo dhammaystir.
Kiisa heerka sare ah ayaa kuwo cajiib ah. Markasta oo Spain ay u baahato gool muhiim ah, Oyarzabal waxa u muuqdaa inuu joogo meesha saxda, weliba wakhtiga saxda ah. Sidoo kale dambeedyada Spain waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Pedro Porro wuxuu ahaa mid ku firfircoon weerarka, halka Cucurella uu si joogta uga qayb qaadanayay dhismaha weerarka. Pedri waxa uu soo bandhigay mid ka mid ah waxqabadyadii ugu fiicnaa tartanka. Si kastaba ha ahaatee, Spain weli waxaa ka muuqda hal dhibaato: garabka bidix weli sidiisii lagu yaqaanay ma aha. Maqnaanshaha Nico aan weli 100% tam ahayn waxay hoos u dhigtay awooddii weerarka ee dhinacaas. Dhanka kale, Lamine Yamal weli waa ciyaaryahan khatar badan, laakiin weli waxaa ka muuqata inuusan u ciyaarin sidii firfircooneed ee u ciyaari jiray. Waxaa laga dareemayaa inuu weli si taxadar leh u ciyaarayo kadib dhaawicii uu ka soo laabtay. Haddii Lamine Yamal iyo Nico ay ku ciyaaraan heerkooda ugu sarreeya, Spain waxay noqon kartaa kooxda ugu xoogga badan tartanka. Sidoo kale, saddex waxyaabood ayaanu ka baranay Spain. Midda koobaad, Spain uma baahna inay kubad qurux badan ciyaarto si ay u badiso. Kooxaha waaweyn mararka qaar waa ay guulaystaan iyagoo aan soo bandhigin ciyaartoodii ugu fiicnayd. Spainna taas ayay muujisay kulankan. Midda labaad, Oyarzabal waa hub lagu kalsoonaan karo. Mar kasta oo fursadda timaado, waxa uu muujiyaa deganaansho iyo dhammaystir heer sare ah. Tartan sidan oo kale ah, weeraryahan noocaas waxuu noqon karaa farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarrada. Midda saddexaad, Spain weli heerkeedii ugu sarraysay kuma aysan ciyaarin. Waa ay guulaysanayaan, laakiin weli waxaa muuqata inay jiraan heerar kaloo ay gaari karaan marka ciyaartoydooda muhiimka ay si buuxda u soo noqdaan. Haddana aan u gudubno kulanka ugu weyn ee wareegga 16-ka, Spain vs Portugal. Ma ahan kulan caadi ah. Waa laba ka mid ah kooxaha ugu tayada badan Yurub. Waa laba kooxood oo si fiican isku yaqaana. Waa dagaal ay go'aamin karaan xeelado aad u yaryar. Spain waxay isku dayi doontaa inay ciyaarta maamusho, Portugalna waxay isku dayi doontaa inay ka faa'iidaysto xawaaraha iyo tayada ciyaartoyda weerarka. Laakiin meesha ugu muhiimsan ee go'aamin karta ciyaarta waa khadka dhexe. Haddii Rodri iyo Pedri ay si xora kubadda u maamulaan, Spain waxay yeelan doontaa gacanta sare. Laakiin haddii Bruno Fernandes, Joao Neves iyo Vitinha ay ugu dambeyn muujiyaan heerkii laga filayey, Portugal waxay awood u yeelan kartaa inay jebiso nidaamka Spain. Sidoo kale waxaa jiri doona dagaallo shakhsiyadeed oo xiiso badan. Nuno Mendes ma xakameyn karaa Lamine Yamal? Rafael Leao ma ka faa'iidaysan karaa booska ka dambeeya Pedro Porro? Cristiano Ronaldo mar kale ma noqon karaa geesiga Portugal? Dhanka kalena, Spain ma sii wadi doontaa kubaddeeda degan ee ay kooxaha ku daaliso? Hal shayse ayaa hubaal ah: Portugal haddii ay si gaabis ugu bilaabato sida ciyaartii Croatia ay uga hortagtay, Spain waa ay ku ciqaabi doontaa. Sidoo kale, Spain haddii ay lumiso fursadaha ay abuurayso, Portugal waxay haystaa ciyaartoy hal daqiiqo ku bedeli kara ciyaarta. Taasina waa sababta kulankan uu u noqon karo mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee koobka adduunka ee ilaa iyo hadda. Wax walba waa ay leeyihiin taariikh, xifaaltan, xidigo waaweyn iyo wareegga 16-ka oo ay isku hayaan. Anigu runtii ma sugi karo kulankan. Adiguse maxaad u malaynaysaa? Yaa u gudbi doona wareegga sideedda, Spain mise Portugal? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshid falanqayntan, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan.